Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari.
Dhowda qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan Ceerigaabo ayaa soo qaadan doonaa, xaalka oo aad u cakiran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland oo gacmaha iskula jirto. Habar Awal iyo Garxajis oo markaa xaaladooda aad u cakiran tahay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xaaladdu markaasi aad ugu culus tahay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa oo ku wajahan magaalada Doolow. Xaalka oo caqasan ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiya oo markaasi marmar ka dambeyso sii galaysa qaladaad aad u weyn oo soo gudbi doonaa. Djibouti oo markaasi Somaliland Djibouti iyo Somaliland oo kala shakiyey, xaalka oo cirka ku jira ayaa idana soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalada laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalidana waa soo qaadan doonaa. Beelaha Soomaalida halkaas ku dagaalan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo xaalad dagaal oo aad u weyn ka jirto, gaar ahaan Beled Xaawo. Ciidamada ku sugnaa ayaa qayb ka mid waxay u jeesteen magaalada Doolow. Cabdirashiid Janan saacado kahor wuxuu soo qoray inuu ku wajahan yahay magaalada Doolow oo markaasi gaarsiin doono dowladnimada. Halkaasi dad badan ayaa markaasi aad u hadal hayay oo dhahaya war ninka xagoo ku socdaa, ma dagaal ayuu noo soo wadaa? Marka xaaladda gobolka Gedo way cakiran tahay. Ciidanka Cabdirashiid Janan waxay u jeesteen leeyahay dhanka iyo Doolow. Marka muddo fara badan ayaa ciidamada Jubbaland doonayeen inay soo weeraraan Cabdirashiid Janan, laakiin asagii ayaaba hadda isfidinayo, deegaano hor leh ayuu ku wajahan yahay. Ciidamadiisana deegaano badan ayay haystaan oo Beled Xaawo duleedkeeda dhan ayagaa haysto oo difaacyo kaga jira. Haddana waxaa leeyahay waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Doolow. Doolowna diyaar garow dagaal ayaa ka jiro oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi nimanka la yiraahdo Jubbaland ayaa dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ka wada. Marka cabsi dagaal ayaa halkaas ka jirto. Gobolka Gedo xaaladeeda weli ma fadhiso. Dhanka kale meesha la yiraahdo Luuq ayadana waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeyso beela Soomaaliyeed. Inkastoo arrinta gartooda lagu jiro, haddana dagaal hadda ma jiro, wadahadallaa socdo in la xaliyaa la rajeynayaa dagaalkaas u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee Raxweyn iyo Mareexaan. Meesha ugu dambeysa waa arki doona. Shabeellaha Hoose naftigeeda xiise dagaal ka jirto, beelaha markaasi Gaaljecel iyo Raxweyn ayagana dagaal ka dhexeeya oo dhimasho dhowr iyo toban qofood ayaa ka dhacday duleedka magaalada Walaweyn oo markaasi dad shacab ah lagu laayo aad u tiro badan. Xaalku aad u cakiran naftigeeda gobolkaasi maxaa la yirahdaa Bay, meesha ay Shabeellaha Hoose dhibaatada ka jirta aad u sii kordhaysaa. Ishaan ku hayn doonaa xiisadda halkaas ka taagan ciidan. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, xiisadda ka taagan. Ceerigaabo waa meel istiraatiiji ah ay wada degaan beelo Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay meeshaas waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland. Maanta hub aruurin iyo hubka dhigis iyo diyaar garow iyo howlo badan ka socday. Dadka waxaa arkaya xataa lalaha war dharka siiba dad shacab oo xoog lagu haysto leeyahay war dharka bixiya, xataa dharka oo lagu dhagan yahay. Ma sahlana xaaladda Ceerigaabo, waa dagaal mahorto waay, dagaal mahorto waaye. Xaaladdu aad u cakiran tahay. Hubkii saanada militariga soo gaaran aad u tiro badan yihiin. Somaliland waxay ku andacoonaysaa Ceerigaabo iska dhaafay xitaa yoocada in laisku wareysan doono, Garowe duleedkeeda inuu kontaroolkooda noqon doono. Meesha ka fikirayaan meel fog waaye. Xiisad dagaal aad u weynaan halkaas laga baqay inay ka qaracdo. Ishaana ku hayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland isma dhaafi doonaan. Sida ay wax u socdaan waa mid aad u adag oo saacad kastana wax isbedeli karaan. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dagaalamaya beela Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku dagaalamayaan waa deegaan iyo daaqsin, wax saas ayaa la isku hayaa. Beelaha waa Mareexaan iyo Habargidir, gaar ahaan Ceer niman la yiraahdo ayaa isku dhegan yihiin beesha Mareexaan laf ka mid ah. Marka Celi Dheere in la yiraahdo u malaynaa beel saas ay isku dhegan yihiin. Xaaladdu aad u cakariya. Marka mar walba in la isdagaalo, dadku islaayaan, micno la isku dilo, wax micno ma keenayso. Xaaladdu aad ay u qasan tahay. Saacad kastana dagaalka dhacay, dhimasho dhaawac, dad walaalaa dhacay, kuwo kalaa la dilay, haddana waa la soo baxay, kuwo kalaa aargoodsaday. Waxa la isku dilay maxay tahay? Walaalnimo, dad walaala ah isdilay. Waxay isku dilayaan daaqsin iyo xuduud iyo dhul ay isku dilayaan. Dhulkan iyo daaqsinka wuu dhammaan doonaa. Waxaa dhulkii daaqsinka waxa waaye wuu hari doonaa, laakiin dadkaa dhammaan doona. Dadku marka inay iska dhamaadaan, micno darro u dhamaadaan, meel cil lagu dhameeyo wax sahlan ma ahin. Arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa, hana laga fogaado. Laga fogaado dagaalka beelaha waa waxyaabaha dhibaatada keenay, meel fog arrinta gaarsiiyey, Soomaalida markaas weerariyey ayuu ka mid yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay bogooda burcadahaas ku mariyo. Dagaalada ka jira Shabeellaha Hoose ay la mid tahay oo sida qabiilka la isku leynayo. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka socda. Haddii aan tagno mucaaradka Soomaaliya, waxay weli ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilin doonaan.
Meel cidlaana soo istaajin doonaan, soo gabagabayn doonaan jiritaanka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh waa inaan meesha ka saarnaa, waa inuu ka baxaa waddanka, waa qarribay, dhulkii waa boobay, wax saasay maalinta kusoo celinayaan. Waayo Xasan Sheekh ninka roon idinkuma jirin. Dadka hadda la dhihi karo waxbay qaban karaan ama xil iyo miisaan ay leeyihiin waa ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, dadka waxgaradka ee siyaasadda fahmi kara. Laakiin haddaad tirahdid inteena kale wax la qaato ma leedid, Cabdiraxmaan Cabdishakuura, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariifa, ma Xasan Cali Kheyra, ma Roobla, ragga kale ee qaylinaya, waxaasoo dhan, Cumar Cabdirashiida, waxaasoo dhan wax la qaato male. Siyaasadda waxaa waa lagu kala dheeray oo lagu kala fardhoobay. Kheyre iyo Farid Shariif xoogaa waa dadaaleen, dadaal badan ay sameeyeen oo intii ay joogeen, laakiin raggan ma gaarayaan, Farmaajo iyo ma gaari karaan iyo ninka la yidhahdaa Sheekh Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa siyaasi, nin sahlan maaha. Dhulkan boobka keliya kula ordaysaan mooge, siyaasad badan oo Xasan Sheekh soo xirxiray, Etoobiya dhuunta u galay oo ogeed wax ku dhigay Etoobiya. Nin sahlan maaha ninkaas. Etoobiya kabta u saaray hal sano. Etoobiya waa kaadida ku xirnay 2024-ka ilaa iyo hadda nafta ku xirnay, oo sanadka cusbaa bilowgiisa January 2024-ka ilaa hadda Etoobiya naftaa ku dhignay. Waxaana ku dhejiyey Xasan Sheekh Maxamed ku dhejiyey. Marka nin sahla ma ah. Farmaajo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibaddana aad ugu dheereey. Marka dhuunta markaas dadka u istaagay, wadamo badan oo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa dhuunta u istaagay, ma sahlano. Marka raggaasaa siyaasiyiin la dhihi karaa, wax qaban kara. Laakiin raggiinaan kale iska qaylinayo, intaa ka baxnaa, intaasaan yeelnaa, waan qabanaa, waan yeelnaa dhahay, siyaasaddeena meel fog ma jirto. Dadkaa weerarin, dadku waa is yaqaanaan. Soomaaliya maanta rag mas-uuliyadda loo dhiibi karo labadaas inaa ka jirto, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo wax wadi kara. Inta kale waa iska faafaa, faafaana waxba ma tarayso. Faafaa meel laguma gaaro, dowlad laguma xukumo faafaa. Nin waxaa la yidhi dowlad deegaan kasoo jeedo oo saaxiibka waxaa had kor iga sheekeeyey, saaxiibka iga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa wuxuu shubaya geel. Marka geel isagoo dhaaminayo, wadaantii inta ceelku diray dhaaminayo geela, oo geeli saas u dhaaminayo, hooyadiis waxay tiri, "Wiilkaygu aan kula qabto wadaanta." Markaasay wadaanta la qabatay maamadu. Marka waa qof weyn oo dee ninkaas ceelka shubaya dhashay, dhuusaa ka fakatay maamada. Markaasuu, "Hooy, dhuuso geel laguma shubaya, meesha iskaga tago," dhah. Yaa maamada hooyadaa iska aamus, waxaas ceeb waay, xataa ma dhihin shib iskaga dheh muusan dhihin. Marka wuxuu yidhi geel jecel ninka intuu ka qabo, "Hooyo, geel dhuuso laguma shubaya, meesha iskaga tago," yidhi. Marka an waxaan dhihi lahaa mucaaradka, meesha waxa ku haysaan waxba ma aha, waqtigaas iskaga luminin, iskaga kala taga, waqtigiina sugta. Ninkii nasiib oo siiyo wuu helaya, ninkii kalena inuu qayliyo waxaan ridaya qallalaaso magaaladan ka ridaya sax ma ah. Magaaladan amni waaye, waa loo soo dadaalay, dhib badan loo soo maray, amnigeeda Ilaahay uu hagaajiyey. Hadda marka waxaa rabtaa inaad tirahdaan xabadan ka dhex ridayna, ilmihiina ma joogaan, dibaddaa geysateen. Haddii xaaladdu adkaatana eelaboorka u dhow yihiin, halkaas kasii baxaysaan. Jasiira meel ahayn ma degaysaan. Jaziira nimanka Murusade Dudublo iskale Jaziira waxaa waaye ragga meesha u jooga ay ku hayaan eelaboorka usii fureenba, horey ugu talagaleen. Jaziira waxaa waaye Murusade iyo Dudubla shar ku ah. Marka waxay ugu talagaleen nimanka mucaaradka inay eelaboorka u dhawaadaan, baasha kullaan karto. Markay kululaato intee laga baxaya eelaboorka? Kenya ama meelahaas dalaq la dhahaa ama Ethiopia meel la galaa, halkaasaa laga soo qaylinaa. Markaas war baasha naga daaya nimayahow, baasha ayaa la kululaynin. Siyaasadda waa xildoon, xilkaada si nadiif ku raadso, adoon dadna dhibaatan dadna qaxin. Kuwaad hadday waxbarasho ku jiraan, kuwo kaloo Soomaalida dhibaataysan oo maalinta hal door xataa noloshooda aan soo saari karin oo baahi ku jiro. Marka barnaamijka share gareey, wax kasoo kor barnaamijka halkan ku doona barnaamij share gareey meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doono, fi amaan Allah.